Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddobada cadowga ku ah horumarkaaga. Midka koobaad wuxuu yahay qof intuu wax kula bilaabay garabkaaga ka baxay. Waa laga yaabaa qof ay ku dhacday inaad taqaanid ama adigaba inay kugu dhacday. Marmarka qaarkood qorshaad dejinaysaa, qorshihii baad waxaad u baahanaysaa qof kula garab qabta. Waxaad raadinaysaa qof aad isku fikir tihiin, qof dadka aad asxaabta la tahay ka mida ayaad usoo bandhigaysaa. Marka hore wuxuu isaga kaa dhigaya qof wax kula qabanaya, wuu kula wadayaa intii cabaara. Inta badanna roobka waxaa la yidhi saxansaxa ka soo horeysa. Waxaad ku garan doontaa islaantii iyo caruurtii baan ku mashquulsanaa, qorshayaal kale ayaantan aan ku mashquulay. Waxbuu kuu keenayaa marmarsinya ah. Markan waa laba mid uun: ama wuxuu rabaa miraha keligaa inaad beertid oo hadhowdii uu kula cuno markay bislaadaan, ama maba rababa inuu wax kula qabto. Sidii doontaba ha noqoto, muhiim ma ahan. Laakiin meeshaan u danleeya waxay tahay dadka badankoodu meesha ay ku jabaan oo hadafka ay uga haraan waa halkan. Waayo, naftooda markay arkaan in qofkii ay shalay aaminsanaayeen inay ka guul gaari karaan wax uu garabkoodii ka baxay, way niyad jabaan. Niyad jabkan baa doontoodu la degtaa, markaa qofkii uu waxba la qaban waaya. Laakiin mid ogow, ha isniyad jabin. Ilaahay sabab baa jirta uu qofkan kuula kulmiyey, sabab baa jirta aad u wada bilowdeen. Intan aad soo wada wadeen, alxamdulilah ku dhow kula soo waday. Inta kuu hartay keligaa culayska garabka u rido, naftaada ha isu jabinin. Waayo, dad badanoo waxaa laga yaabaa ujeedadooda dhan ay tahay qofkani yuusan meel kugu gaarin inaad marka horeba usoo bandhigatay. Midka labaad wuxuu yahay qof aad kala tagteen. Waxaa laga yaabaa gabar baa wada socoteen, waxaa laga yaabaa wiil baa wada socoteen, waad kala tagteen. Marka aad kala tagteen kabacdi, inta badanna saddex darajo uunbaa xiriirka noocu doona ha noqdo, ama laba qof oo isqabta ha noqoto, ama laba qof oo socota ha noqotee, uu maraa. Marka koowaad waa ka helitaan, marka labaadna waa jacayl, marka ugu dambaysana waa nacayb. Dadku meesha ay xoogga saaraan inta badan waa qaybta ugu dambaysa ee nacaybka ah. Qaybtan bay isugu geeyaan awoodooda oo dhan. Haddii qofkii waxbaa ku dhacay aad maqashid, waad ku farxaysaa. Intaa waxaad u rajaynaysaa balaayo inay wax ku dhacaan, wax ka kharimaan. Waa laga yaabaa dad badan oo wanaagsan inay jiraan oo aan balaayo u rajaynayn qofkii ay kala tageen, laakiin sida loo badan yahay qofka markay qofka kala dhammaadaan nacayb buu qalbiga ugu qaadaa. Waa qalbigii shalay jacaylkuu ka buuxay. Waana laga yaabaa inaad cudurdaar ka dhigatid oo tiraahdid, "Ayuubow, haddii qofku uu i xumeeyey bal ka warran." Laakiin mid baan raba inaan kuu sheego: adiga culays bay kugu tahay naftaada. Qofkani soo kama bixin, soo maydan kala dhammaanin, wax kuugu haray oo dambe ma jirto inuu naftaada culays ku sii noqdo oo aad ka fakertid ama uu kugu soo dhaco oo markaa naftaada aad canaanatid oo naftaada nacayb tiro badan ay dareento. Haddiiba naftaadu ay u hayso wakti nacayb, waxaad ogaataa waktigii aad naftaada jacayl ugu hayn lahayd baa meesha ka baxaya. Haddaba naftaada culayskan saaran ka deji. Waxa ugu weynaad samayn kartaa muxuu yahay? In aad noqotid qof bini aadam ah oo nool, qofka ugu wanaagsan, inaad dadaal ku bixisid sida ay ka wanaagsan tahay, ka qurux badan tahay inaad u noolaatid. Danba inaadan ka gelin qofkan aad kala dhammaateen. Khayr iyo barwaaqo u rajee noloshiisa. Wixii ku dhacaya, wixii Ilaahay uu qoray baa ku dhacaya, laakiin adigu culays bay kugu tahay in aad balaayo iyo shar iyo intaa xumaantiisa qofka inaad raadisid. Waad kala dhammaateen, waad kala tagteen, culayskaa meeshii aad ku kala tagteen iskaga deji, kana faaruq. Midka saddexaad wuxuu yahay dadka ku quursada. Qofku haddii uu yaraysanayo howlqabadkaaga, kartidaada, qofnimadaada, qiimahaaga, cadowyadaada ayuu ka mid yahay. Liiska cadowyada ku qor qofka. Waxaa laga yaabaa inay xaaskaaga tahay, waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga yahay, waxaa laga yaabaa inay walaashaa tahay, waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa yahay, waxaa laga yaabaa qof saaxiibkaaga inuu yahay. Qofkuu doono ha noqdo. Maalinta qofku aad aragtid in horumarkaaga uu quursanayo, waxa aad samaynaysid ama aad rabtid inaad wax ku noqotid ee horumarka bini aadamku waxyaabaha ay ku gaaraan loo tiriya ka mida in qofku uu yaraysanayo oo mar walba yasayo oo dabeecadaha narcissistic-ga uu leeyahay, naftaada waxaad ku baraarujisaa qofkani inuu cadow ku yahay. Waxyaabaha aan ka hadlayana waa in horumar naftaada ay u tahay. Kama hadlayo waxyaaba akhlaaq xumaa. Waa laga yaabaa in videoga qaybtan qof uu isticmaalo oo yidhaahdo, tusaale ahaan, gabar ba waxaa laga yaabaa ninkeeda inay tirahdo horumarkaygu ka xun yahay, oo ay rabto inay TikToka soo dhex istaagto iyadoo qoorteedu qaawan tahay oo aan anshax lahayn. Taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya inaad wax barataad rabtaa, waxaan ka hadlayaa business baa rabtaa inaad furatid. Waxyaabaha aan ka hadlayo waa waxyaabaha qofka bini aadamka horumarka uu ku gaaro, ee kama hadlayo waxyaabaha Ilaahay kuu diiday. Marba shayga haddii Ilaahay kuu diiday, ninkaagu ama ha kugu qabsado, quursi lama yidhaahdo. Hadduu ninkaagu ku yidhahdo ha isqaawinin, internetkana sawiradaada ha dhigin, ninkaaga kaa saxan. Tusaale ahaan, gabar baad qabtaa. Gabadha tan waxay ku tiri internetkaad adigu tusaale ahaan habeen walba waad soo gashaa, live baad ku jirtaa, intaasoo saacadood baad dumar la sheekaynaysaa. Xaaskaaga way ka xumaatay, waxay ku tiri, "Walaalow, arrintan aniga way dhibaysaa, iska daa, lacagi kaama soo gasho, wax faa'iido kugu jira ma lahan." Hadday iyadu taa ku tiraahdo, way kaa saxan tahay.
Haddaad lacag ka samaynaysa waa goonideeda, laakiin wax lacag ka samaynaysa ma jiro. Waqtigaagii baad ku luminaysaa, reerkaagii baad ku dayacaysaa, iyadaa kaa saxsan. Waxaan rajaynayaa intan inay idinku filan tahay faahfaahin. Midka afaraad wuxuu yahay kibirka. Marka qab iyo isla weynan uu kugu jiro, jahligaagaa kula weyn. Waxaad moodaa wax walba inaad taqaanid, cid walba ma dhegaysanaysid, qof walba oo hadlaba waxaad moodaa inuu adiga kaa liito, inuu adiga kaa hooseeyo. Inta kibir uu kugu jiro, kibirku waa cadowyada aad leedahay. Waxaan odhan karaa kan ugu daran. Dad badan wuxuu ka hor istaagay inay wax bartaan. Horumar maxaa lagu gaaraa sideeda? Qofku inuu wax barto, inuu maskax furan yahay, inuu soo dhoweeyo qof kastaba waxa uu ku hadlayo, horta kala shaandheeyo, markaasaad wax baran kartaa. Laakiin haddiiba aad isla weyn tahay, waxuma baranaysid. Waxaad leedahay, "Muxuu aniga ii sheegaya? Isagoo waxuma ahane." Laakiin ma fiirinaysid informationku xambaarsan yahay, ma eegaysid warkan uu sido. Markuu kibir kugu jiro, laakiin waxaa kuu muuqanaya qofka ee kuma muuqanaya akhbaarta uu ku wado. Haddaba markaad kibir isku aragtid, naftaada caburi oo ka celi kibirka. Bini aadamka qof aad wax dheer tahay ma jiro. Haddaad lacag kasta maanta leedahay, waxba bini aadamka ma dheerid, adigay kula mid yihiin bini aadamku. Hadday damcaan inay hadlaanna, hayasin caqligooda. In badanoo waxaa jirta aamusan oo muuqaal ahaan marka aad fiirisid aad moodaysid inaysan waxba kala ogeynba, laakiin markay hadlaan xikmadda afkooda ka soo baxaysa, waxaa laga yaabaa hal kelmaday ku yidhahdaanba noloshaada dhan saamaynta ku yeelata inay wax weyn ka bedesho. Haddaba kibirka waxaa la yidhaahdo iska bedel, iska tuur, meel fog iska gee, qashinka ku dar maanta wixii ka dambeeya. Midda shanaad waxay tahay in aad hal meel nolosha ku qanacsanaatid. Kamana hadlaya xaaskaaga, I hope inaydan sidaa ii fahmin. Marka aad hal meel nolosha ka joogtid, tusaale ahaan hal dukaan baad leedahay, waxaa laga yaabaa hal aqoona ama hal xirfad oo keliya ayaad leedahay, inaad ku qanacsanaatid, bartaa deganaatid. Qofka bini aadamkaahi adduunkan aynu u jeedno, maalin walba sidai bini aadamka wuxu baranayeen buu heerku maanta jooga kusoo gaaray. Adigu adduunkaa dadka joogaad ka mid tahay, horumarkaa adduunka ee socdaad ka mid tahay. Maalin walba inaad wax baratid, qof wax akhrinaya aad tahay, naftiisa diyaar u ah in uu albaabadeedu ay u ballaqan yihiin, ruuxdiisu inay maalin walba isbedesho. Haddaad hal meel taagan tahay, hal meel nolosha aad joogtid, waa cadowyada aad leedahay kuwooda dhinaca horumarka marka ay noqoto in adduunkan aad wax ku noqotid kaa hor istaagaya. Midka lixaad wuxuu yahay saaxiibada. Saaxiibada haddii ay saddex yihiin horumar sameeya, maalin walba nolosha tan halgamaya, dantooda yaqaana, kooda afaraad baad noqonaysaa. Haddii ay yihiin kuwo hoose oo siyaasad iyo fadhi ku-dirirka iyo gabar baan waxaa kusoo sameeyey iyo gabadhaasaan la joogay iyo gabadhaan quruxleyda ila arkayo waxaa ku mashquulsan hadday yihiin, adiguna kooda afaraad baad noqonaysaa. Haddaba saaxiibadaa saameyn bay kugu leeyihiin. Kuwo waxaa jira hadafyo sare leh oo nolosha ma ahan inay iska leeyihiin keliya, riyo keliya kuma eka. Maalin walba way kacaan, way u shaqeeyaan. Habeenkii in badanoo ka mid a waxay ku dhaaftaasay qorshe u dejinayaan, ay wax u xisaabinayaan, uga fakarayaan, nidaam ugu yeelayaan noloshooda. Dadkaasaad u baahan tahay, dad quality leh. Ha eegin tirada. Waxaa laga yaaba inaad tirada saaxiibo badan baan leeyahay, laakiin waxaad fiirisaa tayada ay leeyihiin. Saaxiibadaa qayb weyn bay noloshaada ka yihiin ee saamaynta ay kugu leeyihiin maanta si fiican bal u fiiri. Ma saamayn horumar aad ku gaaraysidba mise waa mid dib u dhac noloshaada ku ah? Midda ugu dambaysa waxay tahay dhafarta waxaa la yidhahdo. Dad badanoo waxaa jira maalintii waxay dareemaan caajis, waxay dareemaan wahsi badan, waxay dareemaan cagajiid, maskaxdooda oo dhanba waa qafaalan tahay, cid kale ay u afduuban tahay, maskaxda dhanba daruuro iyo caad baa ka saaran, waxba ma fahmi karayaan. Ogow, dhafartu fahan daray kugu keenaysaa. Dhafartu inaad wax qabsan weyday sabab kugu noqonaysaa. Waxyaabaha sababta kugu noqonaya inaad habeenkii dhafartid oo telefoonka intaad sariirta tagtid 2 saacadood baad sii daawanaysaa, dani kuguma jirto. Shukaansi inaad ku jirtid caawa dhan telefoon aad ku taagnaatid, dani kuguma jirto. Noloshaada waxa dib u dhaca ku keenaya oo maalintii aad wax la qaban laaday ood la wahsanaysid oo maskaxdaada ay la dilan tahay oo jirkaaga dhan caajiskuuga buuxo, ilaan caajiskan lafuhu kaa gelaya. Hurdadii Ilaahay ugu talagalay jirkan inay seexato, ay ku nasato, iyo enerjigii iyo tabartii la rabay inay hurdo ka hesho maba haysidba. Haddaba haddaa rabtid inaad qof wax qabsaday noqotid, noloshaada inay isbeddel ku yimaado, haddaa rabtid inay cibaadadaadu ay hagaagto, habeenkii hurdaa loogu talagalay haddaadan wax macno le samaynayn, seexo. Dhammaantiin intaan muuqaalka dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.